Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo siyaasiyiin ayaa maanta gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Wasiiradan soo dhoweeye uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Boos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha, Mustafa Godani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta wasiirka Cadami. Wasiir Cadami waxa weeyaan dee waa wasiir culus, rag badanna halkan aanu isugu nimi oo kala duwan, meelo badan ka kala yimi. Dee sharaf bay noo tahay wasiirka oo naga maqnaa xoogaa muddo, arrimo dan family iyo arrimo shaqo halkan adigu noogu yimi. Arrimahaasi waa arrimo dee kolley muhiim noo ahaa bay ahaayeen. Dee waxaanu leenahay hadalka badin mayno, waa miin weeye kolley. Waxa weeyaan wasiirka waa soo dhoweynaynaa si sharaf leh.
Waxaanu halka kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo dalka in badan ka maqnaa, shaqo qaranna ku maqnaa, dib noogu soo laabtay. Ugu horreyn waxaanu leenahay xamdalla cala salaama, Allah ku nabad keeno, soo dhowow.
Aragtaan maanta airport waxaan kusoo dhaweynaa wasiirkii wasiirada, gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigga oo aanu muddaba sugaynay, ku maqnaa dibadda, safar dibadda ah oo kusoo nabad noqday. Waxaanu leenahay wasiir, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagiiba, diyaarna waa kuunahay. Sidaa aad u aragto lagu soo dhaweynayo ayay nooga go'an tahay.
Waxaan u joognaa meesha soo dhoweynta wasiir ka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilaahay baa nabadgelya noogu keenay, waa soo dhoweynaynaa. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa ka warbixiyey safar dibadda uu kaga maqnaa dalka.
Soo noqodka nabadgeliyo wax ka qaalisanayna ma jirto. Iyada nafteedu magaalooyinka meesha lagu soo noqonaya ma tuurtuur badna. Waktigii bay nagu soo dhow. Waxaan tiri yaan la odhanin ololihii doorashada buu ka dhuntay Cadani, lagumana oqoontaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa cid kasta, mid gaala iyo mid islaamaba, in ummadda Ilaahay isagaa gacanta ku haya irsaaqadda u waasiciyo, abaarihiyo wixii inaga dulqaado, xasadka iyo xamaasadda qaar iska laga fiican yahay baa mooda in la dagaalamayo wax dhacayaan, oo qaar baa carara oo magaalooyin kale iyo taga. Wakhtigii electionka aanu samayno ugu horreysay waxaan garanayaa qaar markii dambe gaaladii nabadda ilaalinaysay soo raacay, markii horena lafahooda la fakaday baan garanaya. Insha Allah cidi fakan maysee, waa loo soo gurmanayaa, dibadaha laga imanayaa. Somaliland badan baa dibadda jirta oo magaalooyinka kala duwan ku Yurub oo dhanba ku faafsan, ilaa iyo Maraykan iyo wixii la halmaalaba. Kuwaasna waa soo dhowaynaynaa, waxaana loogu bushaaraynayaa waxa oo dhan maaragtay waa cabsigelin kale eh. Somaliland way u baratay inay doorasho nabadgelyo qabato. Haddana waxaannu ugu baaqaynaa waxa raasamaalka ugu weyn ay Somaliland haysataa waa dimuqraadiyad. Taa yaan si nacas noqonin, ma garataya, yaan laynagaga fidmaynin oo wax kale iyo buuq la dhex gelinin. Cid alla ciddii Ilaahay u qoray oo nasiibkiisa ah wuu qaadanaya.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.